Waxaa farxad ii ah iyo milga iyo didiilo inaan xalfaddan qiimaha badan ka soo qayb galo. Xale mar aan iska salaamayay xildhibaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inaan iska waraysto aan rabay, ayuu ii sheegay inuu joogo xalfaddanna ay dhacayso, iguna casuumay inaan ka soo qayb galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame anigu waan la soo shaqeeyey wakhti adag, dalka uu duruufo adag ku jiro, abaaro uu wajahayo, ummadda Soomaaliyeedna marxalado iyo duruufo adag ay wajahayaan, aniga la soo shaqeeyey. Waxaan ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland. Marka asaga waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha abaaraha. Saddex waxaan Cabdiraxmaan ka bartay runtii, dhibaatada ugu weyn ee na haysato Soomaalida, optimism manin annaga, positivity-ga naguma badna, dadkeennu ma dhiiragelino. Hataa haddaad kala aragti duwan tihiin qofku, waa inaad sheegi kartaa, ku dhiirani kartaa waxyaalaha qofkaas, maxaa la dhahay, character of leadership uu ku leeyahay. One, Cabdiraxmaan waa hal abuur, waa nin wax curiya. Runtii markaa marxaladda lagu jiray Soomaaliya, hadda Kofi markuu hadlaya wuxuu yidhi buugga, aniga buugga ma soo akhrinin, laakiin waxaan rabaa buugga titlekiisa inaan dhowr tusaale ka bixiyo. Beesha caalamka oo Soomaaliya caawinaysa geedi socodkeeda. Kow, Soomaaliya in lagu daalay waa xaqiiq meesha taalla. Waxaa loo bartay Soomaaliya iska duruufaysan, madax hal abuur aan lahayn. Markii horena gargaarka caalamku waa nalala soo doonan jiray. Adduunku caqabadaa ka dhaceen, dhibaatooyin fara badan baa ka dhaceen, hardamaad iyo geopolitics badan baa dhacday. Lacagihii Soomaaliya lala soo doonani jiray way go'een. Waxaa keli lagu heli karaa hoggaamin iyo hal abuur in lagu doonto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wakhtiga ayada ah waxaan ka barannay sida loo lobby gareeyo beesha caalamkana, ummadda Soomaaliyeed wakhtiga ayada duruufaheeda looga jawaabo. Waa nin abaabul badan, tanaasulna badan. Runtii waad ogtihiin, annaga maanta waxaan ku wareersannahay haykalka dowlad dhiska federalismka. Wada shaqayn markaa imaato, tabasho badan baa imaanay. Marka nin odayoo isku kiin wadow ahaa, aad iyo aadaana ugu bogaadinayaa buug inuu qoro. Kofi halkan ka tagana buuggiisa waan ka warhayaa. Waxay ku tusaysaa caalamka waddan walba inta ay bulshadiisa ka qormo badan tahay, taariikh ahaan, cilmi baaris ahaan ayuu bulshada ka ilbaxsan tahay, ka dowlad wanaagsan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, kana horumarsan tahay. Marka waxaad u malaysaa inay la saareen dhabbihii Soomaaliya ay kaga mid noqon lahayd adduunka ixtiraamka iyo, maxaa la dhahay, beesha caalamka inaan dhabaheeda saarna. Aad iyo aadaana ugu mahadceliya. Waxaan rabaa adkaysi. Saddex qodob aan kusoo qaadanay ama afar qodob. Soomaaliya geedi socod dheer iyo dhibaato iyo burbur bay kasoo kabanaysaa. Buuggan wuxuu dhiiragelinayaa ummadda Soomaaliyeed marxaladda lagu jiro inay adkaysi oga baxaan. Tusaalahaan idin siinaya, hadda waddamadan la yidhaahdo Asian Tigers, Taiwan iyo Hong Kong iyo Singapore, waxaa lagu magacaabaa economic miracle of modern society. Waddamadan waxay la dhibaato soo mareen Soomaaliya, waxay soo mareen argagixiso, waxay soo mareen kala qoqobnaan iyo qabyaalad, waxay soo mareen qaaraa waxay ku noolaa jasiirado aan waxbay. Maantana waa yacni waddamada Yurub, Eastern Europe iyo Northern America iyo siyaasadahay dejiyeen baa tusaale looga soo qaadanaya. Markii ay dadka ku xeel dheer arrimaha aqoonta iyo khubrada, saddex waxaa loo saleeyey inay ku hormareen. Kow, wax la yidhaahdo culture of innovation, hal abuur. Hoggaankooda inuu ahaa hal abuur. Adduunku maanta curina u baahan yahay wax cusub in laga fikiro. Ma aha annaga madaxdeenna maanta markaan u tagno dadkana caawinayo, nin dhan oo wasiir ah oo dowladda federaalka matalaya oo calankii wata baa wuxuu kule gaari ha la ii gado, kombyuutar isii, nin ii shaqaalee. Soomaaliya way ka gudubtay. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa inay waxaa la yidhaha vision la tuso oo la yidhahdo aniga gaari waan gadan karaa, Computerna waan gadan karaa. Waxaan idinka rabnaa keli inaad naga caawisaan siyaasado iyo qorshooyin iyo hal abuur aan idinka idinkula shaqayno in dowladda laga caawiyo. Waa qodob. Qodobka ay labaad ay uga gudbeen waa midnimo, dad midaysan. Qodobka saddexaadna waa adkaysi. Waxay ku tusaysaa waddamada dhibaatada Soomaaliya soo mare inay ka mid ahayd waxyaalaha ay uga gudbeen waa adkaysi. Ummadda Soomaaliyeedna ay buugtan dhiirigelinayso marxaladan inay uga gudubto adkaysi. Waxaan rabaa inaan soo qaato saddex tusaale madaxda adduunka. Waxaanan ka bilaabayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhibaateeyey oo la dhagax tuuray oo mandheertu la saaray oo Malaku Jibriil intuu u imaado uu yidhi, "Dadkan ma halaagaa?" Wuxuu yidhi, "Iska daa," buu yidhi, "dadka dhabarkooda ku jiro ayaan rajaynaynaa inay diintan difaacaan." Halkaas laba cashiraa ka soo baxaysaa. Aragtina wuu lahaa oo wuxuu arkaya diinta Islaamka inay sida noqonayso oo annagu na soo gaarayso oo adduunku ku faafayso. Wuu arkaya, aragti waa kow. Qodobka labaadna adkaysi, duruufaha markaa ku jiro u adkaysanaya. Ninka labaad oo raba inaan tusaale u soo qaato, madaxweynihii hore Koonfur Africa, 27 sano xabsi ku jiray, dhibaato la mariyey, la xidhay, la handade, la jir dilay. Wuxuu intaa u samaynayay uu u adkaysanayay dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku daro taariikhda adduunka. Markuu soo baxay maxaa dhacay? Markuu barxaddii Cape Town imaaday oo khudbadiisa la dhegaysanaya oo madaxweynaha, maxaa la dhahay, Koonfur Africa 1994 u noqday, wax aan laga filanayn inuu dadku soo bandhigay. Marka ayada waxaa la lahaa qoladii apartheidka oo geysatay dhibaatada iyo dalka, maxaa la dhahay, against human rights, inuu yidhaahdo ha laga arguto. Wuxuu ku dhawaaqay ha la cafiyo, South Africa ha is cafiso. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu aas-aasay waxa la yidhaahdo Truth Reconciliation Committee, yacni guddiga dhab u heshiisiinta Koonfur Africa, oo dhibaatadii la soo mariyo inay ummaddaas ka, maxaa la dhahay, laga caafiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, ciddii lagu xadgudbay xaqeeda loo raadiyo. Way badnaayeen siyaasadaha, laakiin tan ugu muhiimsanna waxay ahayd xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Koonfur Africa maanta waxaa la socotaan waa waddanka Afrika ah oo ka mid ah quwadaha ku loolamaya dib u nashqadaynta caalamka, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, oo waxay ka mid tahayba isbahaysiga BRICS, oo maanta adduunka waxay ka jirtaa waddamada maanta quwadda waxay ku yeelatay. Sababaha ugu weyn ay ku yeelatay waxaa ka mid ah waa hogaaminta aragtida dheer ee arrimaha xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Annaga maanta dowladdeenna markay khubarada qoraayeen arrimaha.